Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo fariin la yaab leh u diray madaxweynaha dalka Kenya. Maxay tahay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa cabsi weyn oo ka taagan magaalada Nairobi iyo guuxa ka jira magaalada Muqdisho kadib askartii lagu tababaray wadanka Eritrea oo xog kale oo la yaab leh laga helay. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo ku saabsan ciidamada Eritrea ee dhowaan u booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka miyaa dib loogu soo celinaya? Maxayse tahay sababta haatan arrintooda usoo laba kaclaysay? Isbedel ku yimid qorshihii Villa Soomaaliya kadib isfahan waa soo kale dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh oo maantay booqday xarumo ku yaala magaalada Garowe. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dil toogasho ah lagu hanjabay. Haddaba yay tahay cidda ugu hanjabtay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysa aanu hela saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Channelkana subscribe noo saar si mar walba aad ula socotaan xogaha xiisaha leh ee halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, Al-Shabaab ayaa fariina lama filaan ah u diray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee dhowaan la doortay. War-saxaafadeeda kasoo baxay hogaanka Al-Shabaab ayaa waxaa looga hadlay doorashadii ka dhacday dhowaana dalka Kenya, iyaga oo fariin u diray madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya ee William Ruto. Bayaanka Al-Shabaab ay soo saareen ayaa ku qornaa luuqada Ingiriiska, waxaana loogu baaqay madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto in uu ciidamada dalkiisa kala baxo gudaha Soomaaliya. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa lagu sheegayaa in kadib muddo 11 sano ah askarta Kenyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya aysan ku guuleysan ujeedooyinkii loo keenay halkaasi, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin godad oga qadan saldhigyadooda. Waa sida qoraalkan ay soo saareen Al-Shabaab lagu sheegay. Islamarkaana Al-Shabaab waxa ay sheegeen in haatan digniin weyn oo kaba dambaysa ay siinayaan madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa arrintani ay ku sheegeen in ay weeraro deg dega ka fuli doonaan gudaha dalka Kenya haddii arrintan uusan ka fiiljignaan madaxweynaha la doortay William Ruto. Al-Shabaab ayaa ka dagaalama gudaha Soomaaliya, ayagoo horay weeraro dhiig badan ay ku daateen kaga fuliya gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo magaalada Gaarisa. Waxa ayna sheegeen in ay sii wadi doonaan beegsiga Kenyaanka haddii aysan ciidamadooda kala bixin gudaha Soomaaliya. Tilaabadan ayaana ah mid la yaab leh. Hadalka kasoo baxay Al-Shabaab ayaana cabsi geliyay dhammaan madaxda Kenya. Waxa ay haatan feerjignaan weyn ka muujinayaan in Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, islamarkaana waxa ay ka fakarayaan haatan ciidamada Kenya sidii loo sugi lahaa guud ahaan ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madaxweyne William Ruto ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu fariin dignina ka helaya Al-Shabaab, waana madaxweynihii ugu horreeyay ee Kenyatte Al-Shabaab fariin ay noocaana u diraan, ayagoo ka dalbaday in gudaha Soomaaliya ciidamada Kenyaatiga ee ku sugan laga saaro. Lamana oga haatan tilaabadan inuu qaadi doono madaxweyne William Ruto iyo cabsida soo wajada haatan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Lamana oga haatan in madaxweyne William Ruto uu go-aan dhaqsi ah qaadan doono, balse waxaa jirta digniimo kale oo amni ay helayaan saraakiisha ugu sarsareysa madaxda dalka Kenya, islamarkaana cabsida jirta ayaa ah in Kenya haatan ay ka cabsanaya in Al-Shabaab ay weerare ka fuliyaan gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo dhowaan ay ka qabsantay doorashada madaxtinimada wadankaasi uu kusoo baxay madaxweyne William Ruto. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wejigabax kala kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana maanta booqday xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Garowe, iyadoo halkaasi ay ku fashilmeen wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada caasimada ee Garowe ayaa waxaa lagu wadaa inuu Isniinta berri ah dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, kadib markii uu halkaasi ku dhicisoobay safarkiisii uu Puntland ku tegay, islamarkaana is afgaran waayeen dhinacyadan. Dadka u shaqeeya Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay faafinayay in is-afgarada ay gaareen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyaya in labada dhinac aysan wax natiijaha ka gaarin wada hadaladii muddada socday ee u dhexeeyay dhinacyadan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo la xiriirtay Somali Life Media, waxa ay sheegeen in qodobo quseeya mashaariicda iyo dhaqaalaha.
Ay markii horeba isku soo hadal qaadeen labada dhinac, iyadoo intaasi wixii ka dambeeyey aana wax miro dhalah laga gaadhin wadahadalada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku adkeysanaya haatan inuusan soo dhaweysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama horey uu kaga baxay ballamo labada dhinac ay wada dhigteen. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu uga dhici lahaa magaalada Garowe, balse arrintaasi ayaa la sheegay haatan inuu Siciid Cabdulaahi Deni ku gacan saaray. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqday xarumo badan oo ku yaala magaalada Garowe, kuwaasoo ay ku shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wehlinayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaasha, ayagoo mid mid u booqday xarumaha kala duwan ee wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isagoo wax guulaha aan ka gaarin wadahadalada labada dhinac waxa uu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho haddii saacadaha soo socda aysan wax isbedelin. Sidoo kale, xoga aan helnay ayaa sheegaya in labada dhinac kulan kale ay u laaban doonaan caawi, kaasi oo ka dhacaya madaxtooyada maamulka Puntland, islamarkaana u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna noqonaya kulankii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ay yeelanayaan haddii wadahadaladaasi ay mirodhal ka soo baxaan. Wixii intaasi ka dambeeyana warbaahinta ayaa la sugayaa in ay kasoo muuqdaan, islamarkaana qodobada labada dhinac ay ka wada hadleen warbaahinta loo soo bandhigi doono. Markaana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in ciidamadii Soomaaliya ee lagu tababaray dalka Eritrea la qorsheeyey in la geeyo dal ka mid ah kuwa Carbeed, islamarkaana dagaal ay ka qayb galaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii Julaay ee sanadkan tegay dalka Eritrea ayaa waxa uu la soo kulmay kumanaan askarta Soomaaliya oo lagu tababaray gudaha dalkaasi. Ila wareedyo hadda soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in madax ka tirsanaa dalka Isku Daga Imaaraadka Carabta ay codsadeen in ciidamada Soomaaliya lagu tababaray dalka Eritrea la geeyaa dalka Yemen si ay u caawiyaan dowladda wadankaasi ee dagaalka kula jirta Shiicada Xuutiyiinta ah. Wararkan oo ah mid hoose oo la helay ayaa Villa Soomaaliya waxa aysan ka hadlin, hase yeeshee dhacdada la yaab kale ayaa kasoo korortay, taasi oo ceeb iyo fadeexada ku noqon doonta madaxda dalka ugu sareysa, waa haddii ay suurtagal noqote. Waalidiinta askarta lagu tababaray dalka Eritrea oo in muddo ah caruurtooda la nolol iyo geeri meelna aan ku ogeyn ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay waxa uu kula kulmay madaxtooyada, waxauna u ballan qaadayaa in awlaadooda ay dib ugu soo celin doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay halkaana ka howlgeli doonaan. Ciidamada lagu tababaray dalka Eritrea ayaa tiro rasmi ah lahayn, balse waxaa lagu qiyaasaa 5000 oo askari oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kula kulmay. Villa Soomaaliya ayaana tirada intaasi la eg shaacisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga mahad celiyaa dowladiisii inay ciidamadaasi qaranka hesho, islamarkaana wax wax ku ool ah la fahansan yahay, islamarkaana ay tilaabo wanaagsan oo dhanka ammaanka dalka kusoo kordhin doonaan haddii ay gudaha Soomaaliya kusoo laabtaan. Guud ahaan, daawadala, wararka aad kala socoteen Somalia Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helno saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkana. Subscribe noo saara si mar walba aad u noqotaan qofka u horeeya ee xogaha aan halkan soo gelayna ay soo gaaraan.